Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaama saaxiibyaal meel allaale meesha aad joogtaan. Warqadan iga dambayso oo aad aragtaan waxay ka soo baxday Villa Soomaaliya. Waa shirkii madasha wadatashiga qaran, madaxda maamul goboleedyada ayaa loogu yeeraya. Waayahay, Saciid Cabdullaahi Deni ayaa kow ka ah dadka loogu yeerayo warqadan oo la leeyahay waa inuu kasoo qayb galaa, laguna codsanayo inuu kasoo qayb galaa. Ma kasoo qayb geli doonaa Saciid Cabdullaahi Deni? Waa dul istaagi doonaa. Waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii oo ansixiyey oo hadduu Ilaahay kuu samadiidin ay Villa Soomaaliya ay meel marisay oo siday wax u ratay ay u xalisay, maantadan dastuurkii Villa Soomaaliya islacyada ayaa reed martay. Waxaan rabaa qodobada ay ku reed martay inaan kula wadaago. Waxaan kaa codsanayaa marka hore, halka waa Nuurka Bulshada TV. Haddii aad ku cusub tahay kusoo bir, haddii aadan YouTube-kayga caddaawa yaro joogin hadda tag si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horreeyo. Haddii aan ku bilaabo warqadaani, gebi ahaan waxay baal marsan tahay dastuurkii la ansixiyey maalmihii dhowaa oo afarta cutub ka koobnaa. Waayahay, maxay ku baal marsan tahay? Waay horta inta aanan gudagelin maxay dastuurku baal marsan tahay, qodobkayna koowaad, Saciid Cabdullaahi Deni ayaa loogu yeerayaa warqadan. Maxay tahay Saciid Cabdullaahi Deni ma imaan doona? Yaa Saciid Deni, maadaama maamul goboleedyada uu kamid yahay dowladda hadda jirto iyo Saciid Danina meesha ay kala taagan yihiin la ogyahay, Saciid Cabdullaahi Deni ma imaan doonyaa magaalada Muqdisho? Mase ogolaan doonaa in shirka madasha wadatashiga uu kasoo qayb galo? Falanqayaashu waxay leeyihiin ma imaan doono Saciid Cabdullaahi Deni, walow wararka qaarna ay leeyihiin siyaasad ahaan markii la fiiriyo siyaasaddu weji lagu bara kala mari. Marka wejiga kaleo siyaasadda la fiiriyana waxaa la isleeyahay Saciid Cabdullaahi Deni wuu imaanayaa, wuuna imaan karaa, waana wax laga fila karo. Markaa intaas taagan tahay, yacni waxay ku muujinaysaa labada dhinacba inay bayna bayna tahay. Saciid Danina wuu imaan karaa, wuuna baaqan karaa inay tahay. Laakiin anigu ahanteeda waxay ila tahay Saciid Cabdullaahi Deni in uusan kasoo qaybgelaynin shirka, sababtoo ah carada iyo xanaaqa inta leeg aan ognahay Puntland ku maqan tahay ilaa maaha in Xasan Sheekh Maxamuud ay hadda ay miis wada hadalla fadhiisanayso. Waayahay, waa qodob. Qodobka marka laga tago, Saciid Deni waxaa la wada soconnaa inuu Nairobi ku wajahaya maalmaha soo socda oo halkaa tegi doono. Macquulna ilama naqaysa, sababtoo kale jirtaa waxay tahay mucaaradka halka ay kulanku leeyihiin. Macquulna ila naqamayso. Waa su-aasha kaloo in laisweydiiyo u baahan. Intaa meel ii dhig. Shirka madasha wadatashiga qaran, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dhowr mar ayay codsadeen in la gudagalo oo la bila oo laysku imaado. Maxay tahay sababta madaxweynuhu u diidanaa? Madaxweynuhu horto maalmihii dhowaa wuu ka cagajiidayay shirka madasha wadatashiga qaran, laakiin hadda cadaadis iyo hanjabaad ayaa u yimid Villa Soomaaliya, oo hanjabaadaas oo ah inay yacni warmurtiyad ay soo saarayaan ay ku diidan yihiin dastuurka la ansixiyey. Waxaa jiro qodobo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ayaka aysan ogeyn oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keligii oo meel anta riftay oo gotay. Maxay yihiin qodobada? Qodobada waxaa ku jiray shirkii madasha wadatashiga qaran ugu dambeeyey, madaxweyneyaashu waxay isku afgarteen dastuurka wax kabedelkiisa in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la doorto. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dhigay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare uu madaxweynuhu soo magacaabay. Taa horta waa bedelay madaxweynuhu, mana ogeyn maamul goboleedyadu. Waayahay, waxaa kaloo ku jirta qodobkan hogaamiyaal oo madaxweyne meesha laga bixinayo, ma aysan ogeyn madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ayaguna. Isla qodobka wuxuu ku jiriyey dastuurka. Sidoo kale waxaa ku jiray in yacni guddiga doorashooyinka 12 xibnood ay naqanayaan, laakiin hadda laga dhigay 18 xibnood. Intaana kuma aysan jirin qodobka ay ka wada hadleen maamul goboleedyada. Qodobka ugu dambeeyana wuxuu ahaa in yacni xisbiyada doorasho iskugu soo haraya inay xisbiyada doorashada inay laba xisbi ay naqanayeen. Laba xisbina waa laga bedelo, saddex ayaa laga dhigay. Marka afartaa qodob waa la bedelay oo waxaa bedelay madaxweynuhu asiga iskii ay u bedelay, ee maaha waxay heshiis ku ahaayeen madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay heshiis ku ahaayeen maaha. Marka qodobada awgood ayaa waxaa la sheegayaa inay cadaadis ay saareen Villa Soomaaliya madaxda maamul goboleedyada, warmurtiyadna inay soo saareen ay ku sigteen, balse Villa Soomaaliya ayaa warqad casuumaada u dirtay ayadoo ka baaqsanayso mucaaradka soo wajaha dhanka kale ee maamul goboleedyada, maadaama hadda maamul goboleedka Puntland uu maqan tahay. Waa qodob xasaasi ah marka u baahanna in laga fikiro. Waxaan leeyahay marka kulley baashu may ku biishoo doonta la og, laakiin qodobada ayaa ugu muhiimsan qodobada laysla dhex marayo. Muxuu yahay marka qodobka Villa Soomaaliya dastuurkii la ansixiyey isla ayada ay ku baal martay? Qodobka ayaa wuxuu yahay, warqadan waxaa ku xusan dastuurka waxaa ku xusnayd horta madaxweyneyaasha maamul goboleedyada in loogu yeerayo hogaamiyaal, balse.
Warqadda maanta Villa Soomaaliya ka soo baxday, madaxweyneyaasha maamul goboleedyadu looguma yeerin hogaamiyaal ee waxaa lagu yeeray madaxweyneyaal ayaa loogu yeeray. Waayo, waxaan filayaa intaa inaa fahanteen. Marka dastuurka waxay ku baalmarsan tahay isla qodobkaa, waaba daah ma saarno. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Bal adigaan idaawanayo, wixii fikirkaaga ah qaybta hoos igu reeb, aad buu muhiim ugu yahay. War waa mahadsantihiin, aad iyo aad iyaad u mahadsantihiin. Marka la idin leeyahay, haddii antaa inala soo gaarteen, haddii aad dhanka YouTube iga daawanayso inaad igu soo biirto waa muhiim, haddii aad dhanka Nuurka Bulshada iga daawanaysana inaad igu soo biirto waa muhiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.